Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore, Rabadaan kariim dhammaan inta ay u bilatay bishan barakaysan ee Rabadaan. Intaa kadib, waxaynu la soconnaa inay caawa ama berrito ku eg tahay oo ay gebagaba tahay muddaxileedkii ummadda reer Somaliland ay u igmatay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Xilkii iyo mas-uuliyaddii ummadda Somaliland ay u igmatay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxa ay ku eeg tahay caawa ama berrito, qofba xilliga ay u tahay. Haddaba waxaynu bal iftiimin doonnaa oo tilmaami doonnaa muddada 5ta sano ah ee caawa ama berrito gebagabada ah madaxweyne Siilaanyo qarankii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday ma ku hagay tubtii toosnayd iyo halkii ay ummaddu Somaliland ay ummadda Somaliland ugu igmatay inuu u hoggaamiyo qaranka Somaliland. Waynu dhowr qodob baynu tilmaami doonnaa oo taaban doonnaa inuu madaxweyne Siilaanyo ku hagay oo ku hoggaamiyey sidii ummaddu rabtay iyo in kale. Waxaynu soo qaadan doonnaa dimuquraadiyadda, doorashooyinka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhowr qodob oo kale. Aynu soo qaadanno dimuquraadiyadda. Dimuquraadiyaddii iyo borosaskii iyo nidaamkii socday ee tan iyo intii Somaliland ay qaadatay nidaamka doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah, madaxweyne Siilaanyo sidee ayuu u maamulay doorashooyinkii dalka, ha ahaato tii uu qabtay amaba ha ahaato ta hadda laga sugayo ina uu qabto? Waxaynu la soconnaa madaxweyne Siilaanyo inuu dalka ka qabtay hal doorasho oo ahayd doorashooyinkii dowladaha hoose. Ummadda reer Somaliland waxay ka war haysaa inay doorashadaasi ahayd doorashadii qura ee wax alla wixii dalkan doorasho ka soo dhacay, tii qura ee dhibaatadu ka dhacday, ee dhiiggu ku daatay, ee Ilaahay inaga badbaadiyey wixii dhibaato iyo magaranaysaayey nidaam xumo iyo qalalaase iyo fadqalala ay keentay. Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Waxaynu la soconnaa inay ahayd doorashadii tan iyo intii doorashooyinku Somaliland ka bilaabmeen inay doorashadaasi ahayd doorashadii qura ee dhiig ku daatay, ama ha noqoto Axmed Dhagax ama ha noqoto meelo kale oo galbeedka iyo bariga ahba ay. Waxaynu la soconnaa inay ahayd doorashadii qura ee dhiig ku daato tan iyo intii Somaliland doorasho ka dhacday. Waxaynu kaloo la soconnaa, ummadda reer Somaliland, doorashadii labaad ee ay ahayd xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay dalka ka qabato, oo ah tanaynu hadda naawilayno ee ummaddu uga fadhido inuu madaxweynuhu dalka doorasho ka qabto, ilaa iyo hadda la baadigoobayo oo la leeyahay: "Madaxweyne, doorashadii goormaa adigaa ka mas-uulehe, goormaa la qabanayaa, goorma ayaad qabanaysaa?" Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland, madaxweyne, adiga ayay kuu dooratay inaad qarankan hoggaamiso, adiga ayay kuu dooratay inaad qarankan doorashooyin ka qabato. Cid kale looma dooran, adigaa ka mas-uula, waa mas-uuliyaddaadii. Ummaddu waxay kaaga fadhidaa inaad doorasho xor iyo xalaala u qabato.
Walaa Saleebaan Gaal baan looga fadhiyin, walaa xisbiyada mucaaridkaa baan looga fadhiyin. Waa mas-uuliyad ummadda reer Somaliland aad u qaaday, waa mas-uuliyad qof kasta oo markaa xilka qaranka ku fadhiya ay tahay inuu dalkan mas-uuliyad, inuu dalkan doorasho ka qabto, cid kale oo la wadaagtaana aanay jirin, madaxweyne. Intaa haddaan halkaa kaga baxo doorashooyinka, aan soo qaato siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Walaalayaal, sidaynu la soconno, tan iyo intii la doortay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee caawa ama berrito xilkeedii gabaabsiga yahay, meeday siyaasaddii arrimaha dibaddu? Ma la isweydiiyey ummadda reer Somaliland? Marna ma isweydiisay halkay ku dambaysay siyaasaddii iyo istiraatiijiyaddii iyo nidaamkii ictiraaf raadinta reer Somaliland ay uga fadhiyeen xukuumadda ay doorteen, halka ay ku dambaysay? Waxaan anigu aaminsanahay horta way guurtay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxay ka guurtay dariiqii ay haysay ee ictiraaf raadinta, way ka guurtay, waxay u guurtay meel kaley u guurtay. Ha isweydiiso ummadda Somaliland bal halka ay u guurtay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dhinaca loo jiheeyey. Sidaynu la soconno, waxaa la yidhaha ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Qadiyadda Somaliland waxa uu ehel ahaa dalal badan oo aynu saaxiib ahayn oo baritaarayey oo tilmaamayey oo had iyo goor ina berber taagnaa oo ina tusaalaynayey oo ina tusayey halkay ku habboon tahay inay ku jirto ictiraafka iyo baadigoobka Somaliland. Saaxiibbadaa ay Somaliland lahayd maanta way lumisay Somaliland. Waa dhab, waa xaqiiq, way lumisay walaalayaal. Waxa kow ka ah oo aynu luminay dowladdii Etoobiya. Maanta waynu la soconnaa xaqiiqatan xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya inaanu ahayn mid isku sal bannaan. Waxaynu luminay saaxiibbadii aynu ku lahayn baarlamaanka Ingiriiska ee ka badnaa 48-ka xildhibaan. Waynu luminay oo iyagana meel ay ku dambeeyeen ilaa iyo maanta ma ka warqabno. Waynu luminay. Waxaynu luminay South Africa, waxaynu luminay Uganda, waxaynu luminay Kenya, waxaynu luminay dalal badan oo aynu la saaxiib ahayn. Waxaynu luminay Sweden, waxaynu luminay Norway, waxaynu luminay Maraykan oo ahaa dalkii ku dhawaaqay kadib markii dowladdii hore ee Somaliland ay ku qancisay siyaasaddeeda inay Somaliland iyo Soomaaliya ula macaamisho si parallel ah oo la yidhaaho two dual two parallel policy. Waa tii sidaynu ka warqabno wasiiraddii haysatay qaybta Africa, Jendayi Frazer, ay ka soo degtay Somaliland. Waa tii soo saartay two track policy wax la yidhaahdo oo ay kula dhaqmayaan Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii ay ku qanacday hanaanka iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka jira Somaliland. Siyaasaddaasi xagay ku dambaysay dadka reer Somalilandow? Ma la isweydiiyey? Waxaynu la soconnaa sannada ka hor markay fahmi weyday dowladda Somaliland inay ku dhawaaqday dowladda Maraykanku inay ka noqotay nidaamkii ay kula dhaqmaysay ee parallelka ahaa ee isberber siyaasaddii isberber socotay ee ay kula dhaqmaysay Soomaaliya iyo Somaliland inay ka noqotay bay ku dhawaaqday dowladda Maraykanku. Waanaynu ka warqabnaa, waanaynu la soconnaa. Taasi waxaa markaa ay makhraati ka tahay in dowladda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Siilaanyo Ay meel kale u wareejisay oo ay u guurtay siyaasad aan taageeraynin qadiyadda Somaliland. Xaggey u guurtay? Waxay u guurtay dalal aan marnaba ehel u ahayn siyaasadda Somaliland. Yaa kow ka ah Turkiga, yaa kow ka ah Imaaraadka, yaa kow ka ah Qatar, yaa kow ka ah Kuweyt, yaa kow ka ah Masar. Ummadda reer Somalilandow, bal aynu isweydiinne, dowladahaasi ma idinla tahay inay marnaba taageerayaan qadiyadda Somaliland? Waa maya. Mar kale aynu ka hadli doonnaa. Halka aynu aan kaga gudbo siyaasaddii arrimaha dibadda. Ummadda reer Somaliland ha isweydiiso. Tu kale, tan iyo intii Madaxweyne Siilaanyo loo doortay waddanka, walaalayaal, Madaxweyne Siilaanyo ma u cadaalad falay oo xuquuqdoodii ma siiyey saxaafadda madaxa bannaan? Saxaafaddu waa ta xorta ah, saxaafaddu waa ta ummadda u soo tebisa marba waxa ay ummaddu tebayso ee ay doonayso inay ogaato. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Siilaanyo muddadaa 5ta sano ah ee qaranka loo doortay inaanu maalinna intuu soo hor fadhiisto saxaafadda aanay saxaafaddu xuquuqdii ay ku lahaayeen ee mas-uuliyadeed ee uu qaranka u hayay, ee ay ahayd inay dhinac walba oo ay ummaddu tabayso wax ka weydiiyaan, aanu marnaba xuquuqdii saxaafadda siinin oo aanu soo hor fadhiisan oo aan marnaba waraysi dhaba oo ku salaysan dareenka dhabta ah ee shacbiga reer Somaliland ay qabaan aanu marnaba u oggolaanin inuu siiyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waynu ogeyn, waynu arkaynay shalayto ama daraato, qofba xilliga ay u tahay, Madaxweyne Siilaanyo iyo saxaafaddii wixii kala qabsaday waynu arkaynay. Taasaa marag madoonta u ah. Qodob kale, walaalayaal, tan iyo intii Madaxweyne Siilaanyo qaranka loo doortay, meel kaleba ha ka eegin, soo qaado golaha wasiirada ee Madaxweyne Siilaanyo uu magacaabay. Madaxweynuhu ma u cadaalad falay golaha wasiirada ee uu isagu magacaabay? Ma u cadaalad falay? Waxaynu ka warqabnaa in golaha wasiirada ay jiraan wasiiro aan marna la taaban, aan la bedelin, aan isku shaandhayn lagu samayn, aan xilka laga qaadin inay jiraan. Ka kaalay taa, waxaynu ognahay wasiiro wafdi kasta oo baxa oo ama Maraykan ha tago, ama Carab ha tago, ama Yurub ha tago, ama Afrika ha tago, ama meel kale ha tagee, wafdi kasta ay qasab tahay inay raacaan, iyo wasiiro aan iyagu ama ha joogaan hadda ama ha la bedelabe aan mar qura wafdi qura ka mid noqon. War walaalayaal, taasi ma cadaalad baa? War ummadda reer Somaliland, ma cadaalad baa? Waxaan leeyahay cadaalad maaha. Madaxweynow, umaad cadaalad samaynin golahaagii wasiirada. Cid kaleba ka kaala, meel kaleba ha eegin, umaad cadaalad samayn baan leeyahay. Waxaan leeyahay saxaafaddii xorta ahayd xuquuqdii ay kugu lahaayeen, madaxweyne, maad siin ayagana. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo shirkaygan jaraa'id. Madaxweyne, ummadda reer Somaliland adiga ayay kuu dooratay qarankan, adiga ayay kuu dooratay mas-uuliyaddan. Haddii lagu dhaliilo, waxaa la dhaliilayaa shaqsiyan adiga maaha, waxaa la dhaliilayaa waa mas-uuliyadda Iyo kursiga qaranku leeyahay ee aad maanta ku fadhido. Mid kasta oo qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo mas-uuliyadda aad maanta hayso, haddii eebba idankiisa leeyahay qabtana, dee sidaasunbaa xuquuqdii mas-uuliyadeed looga doonaya. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, doorasho xor iyo xalaalaad ku timi. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa doorashadii xorta iyo xalaasha ahaydaad ku timi mid la mida inaad qabato oo aanad inoo qabanin tii shalay aad qabatay ee kuugu horraysay ee dhiiggu ku daatay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bisha Rabadaan fadligeeda inaad inoo qabato doorasho xor iyo xalaala oo aan dhibaato ka dhicin. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.